Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idiin hayaa qodobadii ugu xasaasisanayd shalay markii ceebta iyo foolxumada lagala soo noqday magaalada Kismaayo. Waa kooxda Saqmiga ee hogaamiye Garguurte ayaa waxaa shir laysugu yeeray kooxdiisii uga tegey magaalada Xamar. Shirkaas waxaa lagu qabtay xalay madaxtooyo. Wixii lagu dhiraaniriyey iyo wixii lagu lafaguray ayaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Intaana qodobada idiin soo gudbin, waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo oday adeerkay ah oo gabyaa ahaa ayay nin isqabteen. Gabay buu tiriyey marka: "Iska qaada miyaa qoladoodu ma joogtee, ma Quraysh ilmaheed baa qasab loo xirxiraa, geelaa qaar la tolaayo, ma dadkaa la qasbaa?" buu yidhi. Haatan Garguurte ma wuxuu ku talagalay ama hamiyey ama ku haminaya dhergilyada Mareexaan inuu yahay wax siduu aw rabo ka yeelo? Mareexaanse ma yeeli doona? Mareexaan Gedo ma aqbali doonaa? Daraad maahay waxay jeexjeexayeen sawirka Mareexaan. Maanta mid baan leeyahay, saddex qodob baan weliba leeyahay Mareexaan maanta. Soo dhowaada. Marka qodobada ayaan u gudagelayaa. Xalay shir baa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Sida ogsoon tihiinba, shalay markii lagu soo ceeboobay iskudayii guraacnaa ee lala aaday Jubbaland madaxdeeda, la tegeyna Kismaayo, arrinkii guraacnaa markuu u cuntami waayey madaxdii Jubbaland iyo shacabkeediiba amaba dowladda Jubbalandba, oo wixii la dhiraandhirinahayey ee Imaaraadkii Kenya ay ka shaqaynayeen ay noqotay hal bacaad lagu lisay, ay soo baxday midda anugu aan rabo oo ama ah cadkaanu ku cunay ama ku ciideeyey, Axmedow ii raac. Oo maxay tahay? Inaan dalka boobo, dowladnimadana boobo, igu garab istaag, anna waxaan kuu samaynayaa inaan anna ku aqoonsado. Markii Axmed ka jawaabay oo uu yidhi: "War aniga aqoonsigayga hadduu ku xidhan yahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed baan hallaynayaa oo dalkiina waa boobayaa, dowladnimadina waa boobayaaye, ii maari." War anigu taa igama suurtowdo, Allahayka alle ma aqbalay, kuma shaqayn karo, ummadda Soomaaliya uma soo jiidi karo, Jubbaland uma soo jiidi karo, habqaybta aan leeyahayoo Daaroodna uma soo jiidi karo. Halkaa markay madhay oo Axmed ay kala quusteen oo yidhi: "Waryaa, may maqlaysa? Haa, laba mid adaa u doorle. Waxa ummadda aan mustaqbalkeeda ah oo u wanaagsan inaad iila timaaddo aan jeedinno, ma imaan ka dho inaad diyaaraddaad ku noqoto. Hadda saddexaysa, haddii aadan saa samayn, waaran baa kuu jarnaayo, maxkamaddaan ku horgeynbi, maxkamaddaana ku xiri, waana ku baadigoobaysaa." Intaa markuu maqlay buu diyaaradda ku cararay. Xagga markuu tegey Xamar buu qayladhaanafka ku dhuftay: "Soo baxaay, soo baxaay, soo baxaay, soo baxaay." Maxaa dhacale? Wuxuu yeertay Mahad Salaad, Mahad Kawaanle 91. Wuxuu yeertay Fiqi Waraabe, wuxuu yeertay Xamse Nuxuus, wuxuu yeertay kuwiisii qashinka ahaa oo magaca Mareexaan matelay, waxyaalihii dadka xunxunka ahaa, ebirka ah. Markuu intaa u yeertay buu wuxuu: "Waxaan samaynaynaa Jubbalandtii baan ku noqonaynaa, Jubbalandtii New Jubbaland tahay ee aan gobolka Gedo aan ka aas-aasaynay baan rabnaa inaan dhisno, maadaama Xasan ninka la yidhahda Axmed wixii aan rabay ou iga soo diido, nin han leh oo qab leh au yahay, meel kaloo aan u noqonno Daarood ka baadi goobnana aysan jirin oo Puntland naga xidhan tahay, derbi weyn nooga xihan. Weliba Puntland aaditaankeeda ankee qofkii aadaa soo noqon maayo, mana aadi karo, imana cuntato, mana aadi karo. Meesha keli aan isku hallaynahayey waa un Axmed bay ahay. Axmedna waa isoo tufa, cad la soo tufay oo xaaraanana dib uma noqon karo. Jubbaland waa iga soo tufay bi Axmed. Waxaan rabaa marka reerkii Mareexaan ahaa ee meeshaa noo joogay oo aan mar ciidanka ka soo kaxaysanahay oo aan mar lahaa gurigiinnu waa guri doofaar, oo haatan aan idhi markaan Axmed la ii birrifsiiyey oo qadka telefoonka nala ku wada hadalsiiyey ayadoo naloo kala dabqaadayo, aan idhi wax Jubbaland la yidhahda New Jubbaland waynu ku ciyaarayey, carruur yahay, meesha iska jooga.
Baa waxaan rabaa haddana mar kale inaan wixii ka dhoodhoobto. Waa ku raaceen saa. Waa waxaan dal kale iyo dad kale midna aan lahayn. Waa waxaan feker iyo mataqaanaa midnimo qurux badan oo Soomaaliya ama mustaqbalka Soomaaliyeed meel uu aadaya iyo meel loo jahaynaya midna aan rabin oo aan aqoonin. Mushaarkaas bay danaynayaan, dadka in la dhacay danaynayaan, dalka in la burburiyay danaynayaan, dowladnimadu inay tahay qabyaalad qof iska leeyahay danaynayaan. Xamse asagu waa ka dabatuur, waa miskiin calaqaataa. Fartaag mid kale leeyahay asaga iskaba daaba, waaba lagu kaajaa, musquul buu eegyaa in lagu kaajo. Waxba kama duwana musquul lagu kaajo Fartaag saaka, waxba kama duwana musquul saxarada iyo kaarka kaada intii lagu shubo lagu duliso, weliba dulisojoodka xitaa waa lagala faanaa. Musquul baan ka soo qaaday anigu Fartaag hadda wax qofa kama soo qaadin, wax nasabana kama soo qaadin, wax mustaqbal iyo dad ana saaka kama soo qaadin Fartaag ninka la leeyahay oo Mareexaan, magaca Mareexaan ku abtirsada waayahay. Ee Xamsane asna waa fustuleetiga uu duufka isaga tiro, marna uu sidii gondobka u isticmaalo oo yidhaahdo waad ogeydeen isticmaalkii Jubbaland weerarka waa kee u qaaday, waad ogeydeen maamulka macmilka ah ee Waqooyi Baro ula baxay inuu adeegsaday intiiba. Marka waa ku raaceen in Jubbalanti feegga ahayd mar kale lasoo cusboonaysiiyo, Mareexaanna la yidhaahdo awalba waxaad ahaydeen dad. Marna waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo naagaha nimanka khayr mas-uuliyiinta ah oo aan naaguhu ka furmin kuna xirmin. Waxaa la yidhi markuu ay naagta uu arko inaysa ka tegayn oo aysa hadaayada laftirkeedu aysan ka fiicnayn, maalintii saddex jeer buu furaa baa layidhi. Maalintii halkii maalin markuu soo baxnaa, naga saddexdaa dalqadood baad iga furan tahay buu yidhahdaa, nagata saddexdaan kugu qabnaad nooga furan tahay. Markay dadka isku yimaadaan isku dhaardhaaranayaan oo dhaardhaaranayaan, wuxuu dhahaa hebleeya saddex dalqadood bay iga furan tahay, waxa inaan yeel wixii asagoo faraha kula jira arkaysa. Mareexaan wuxuu ka dhigtay naagtii ninka khayrmas-uulka ahu qabay oo maalintii saddex dalqadood marna ayada horteeda ku furahaya, marna markuu meeradaha iyo dadka iyo shirarka uu tago uu dhaaranahayo, dhaaruusa ka dhabaynayna uu saddexda dalqadood ku furahayay uu Mareexaan ka dhiga. Wuxuu yidhi Mareexaankii marna aan furahayey, marna aan soo ceshanahayey baa waxaan rabaa inaan la aado New Jubbalanti, maadaama Axmed i soo cayrsho futada iga soo karbaashay. Waxaan rabaa bii marka Mareexaankii inaan la aado New Jubbalanti macmilka ahayd ama feegga ahayd inaan ka duldhiso. Waayahay, Mareexaan saddex qodob baan leeyahay. Mareexaan Gadood, Mareexaan Mudug xagga iska dhig. Mareexaan Mudug ayagu waa dad isku tiirsan, waa dad isku xiran, waa dad yaqaana qashin iyo bakti sida loo karbaasho, loona caburiyo, loo iskagana cayrsho. Shaladaa waad arkayseen kuwii ayaga ka dhashoo loo soo diray waxa ay ku samaynayeen. Xilligan haatan ah baaritaan bay ku samaynayaan guri kastoo ay ku jiraan inay ku qabtaan. Waxaa la ii sheegaya xala habeennimo 8 saac habeennimo inay carareen oo ka baxeen Caabudwaaq. Mareexaan Gadood marka saddex baan ka rabaa. Waa sida Xasan sheegaye oona ku hadaaqay oo uu yidhi Mareexaankii marna aan cayrinahayo gashanahayey, marna aan kala baxahayey baan rabaa mar kale inaan gashado. Shalay haddaan kala baxay oo daraad gashaday oo tii ka horraysay kala soo baxay, maantay mar kalaan rabaa inaan gashado. Markaan rabana waa gashanayaa, markaan rabana waa kala baxayaa. Haddii Mareexaan yahay oo Xasan aw saddex dalqadood idinku qabo oo marna idinku furaayo, marna idinku guursanahayo, hawraarsan ku soo dhowaada. Haddiise dad mustaqbal leh, aayatiin leh, waxgala, dad jira aad tihiin, waxa maanta idinku soo socda Ilaahay baa idinku dhaashay, iska ceshe oo iska saara. Waa haddii Mareexaan dad jira yahay. Saddex waxyaabood oo ninka raggaa oo aan u dulqaadan ama qabiilka aan qaban ama deegaanka aan qaban ama sharafta qofka iyo deegaankii dalkii dadka midna aan qaban baa jirta oo Xasan inu ku wado. Ma qabato masiirka ummadda hal qofuhu inuu jaangooyo, markuu rabana kuu keeno, markuu rabana kaa ceshado. Lambar 1, qodobka labaad waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dad adinka aan idinka dhalan oo deegaanka u dhalan inay jaangooyaan meeshii u dhaqaajin lahaayeen, ama ha xumaato ama yayse xumaane, Waxa laydin dhoodhoobayo. Lambar 3, deegaanku waa dad iyo dadkuba waa Jubbaland. Jubbalanta cusub macnaha ay tahay iyo waxa laydinka leeyahay inaad barataan. Haddii taa la waayo oo waxa cidda wax idiin goynaysa oo idinkan keenaysa aad garan weydaan, wuxuu waxay tahayna aad garan weydaan, waxa laydinku samaynayana aad garan weydaan, waa nasiib darro, waa foolxumo, waa ceeb. Mareexaanow, odayga awowgay ahaa ee Maxamed Guuleed ahaa markay isu gabeeyeen nin ay ishayeen oo gabarh guursaday qurux badan buu gabadhii ugu gebiye. Ma Quraysh ilmaheed baa qasab loo xirxiraa? Geelaa qaar la tolaayo ma dadkaa la qasbaa? Ma waraabo qoslaayaan qol la seexan karaabi? War maanta waxaa idinku soo socdaa waa waraabe. Waxa uu dilayaa waa mustaqbalkiinna. Horay buu ugu ciyaaray. Maalin kama fiicnayn, maalina kama wanaagsanayn maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogeen gobolka Gedo, maalintii aad Jubbaland ka gidaadeen ama ka gadoodeen, saa u taqaanaanba, oo aad geesaha yeelateen oo aad Xasan Garguurta codsi u dhibateen, oo codsigaasu ahaa magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo inuu yimaado. Gogashiina aad dhigteen, ugu yeerteen, madaxweynew kaalay, maantii madaxweyne mandate cusub haystaa tahay. Jubbaland waxa la yidhahdaa ma leh. Muddaxileedka Axmed Madoobe waa dhammaaday. Madaxweynuhu mustaqbal baa gobolkaanu kaa leeyahay, soo dhowow, kaala mustaqbalka gobolkan jaango. Wuxuu la heshiiyey, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ceebtaa fiiriya, wuxuu la heshiiyey Axmed Madoobe. Wuxuu la heshiiyey oo kula heshiiyey inuu madaxweynaha Jubbaland yahay Axmed Madoobe, gobolka Gedana inay Jubbaland tahay, madaxweynuhununa yahay Axmed Maxamed Islaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaadiidkii isagoo idinku xumaynaya oo magiciinna ku xumaynaya oo sharaftiinna ku xumaynaya oo jiritaankiinna ku xumaynayuu rarta oo qaata. Nacalaa Mareexaan iyo gurigooda ku yaal buu yidhi. Maxaa loo qarinayaa? Waa guri doofaar, guri Mareexaan ninkii taguu yidhi. Kow maalintaasay ahayd. Maalin mid bay ahaydoo maalintii haatan au idin yidhi New Jubbaland, markay Axmed Madoobe isku dhaceen oo weerarkii Raaskamboni lagu soo kala tegay oo lagu kala adkaaday, buu wuxuu yidhi New Jubbaland baan aas aasayaa. Waad u hanqaltaagteen, waa idin laab kiciyey, run baad mooddeen. Axmed Madoobe markuu hadda la heshiiyey oo Imaaraad iyo Kenya ay u kala dabqaadeen oo is afkarteen, af cad buu wuxuu ku yidhi gurigii doofaar Ilaahaygii iga soo ceshay baan ugu mahad celinayaa. Mareexaan qashinaha rabay inaan ayaan wax u dhoodhoobo, meel la tegi kara iyo meel la aadi kara maaha. Axmed Madoobe hegaas aga dhaamiyo. Axmed Madoobe markay hadda isa soo afgaran waayeen buu mar kale haddana soo kacsada, soo likacayay. War ma wax idin qabtaa? War ma dufatiriyaa tihiin? War ma dad sidii la raba loo isticmaalaa tihiin? War ma dad markii qof la qabto ay qofka qof ay isqabtaan, Xasan Sheekh Maxamed markay Axmed Madoobe isqabtaan, ma dad laydinku awrkacsadaa tihiin? Markay heshiiyaanna ma dad la nacoo la tuuraa tihiin? Mareexaanow, meey mustaqbalkiinnii? Meey masiirkiinnii? Meey jiritaankiinnii? Mareexaan Gadadow, meeday xaaladdii adinku aad lahaydeen? Meeday sharaftii iyo karaamadii iyo jiritaankii adinka Ilaahay idin siiyey? Waxaad tihiin qof dad meel ugu xidhan baa tihiin. Ma waynaan mustaqbal lahayn? Ma weynaan waxaynu ku soo socdo waxa ay yihiin inay xun yihiin inaysan aanan kala sooci karin? Soo daraad maahay waxaad gubayseen sawirradiisii? Soo daraad maahay waxaad Garbahaaray ka shidayseen Garguurte nuguma soo noqon karo, nugumana imaan karo, oo sawirradiisii aad gubayseen? Maantay wuu soo socdaa, wixii oo kaluu idiin soo wadaa.
Berri haddii dawlad shisheeye ay tiraan Axmed baan kula heshiinaynaa, tabtii buu idin kala baxaya haddana. Adinku maxaa tihiin marka? War ma waxaad tihiin fure iyo quful? Ma boorsaad tihiin? Boorso ama sanduuq haba saw taqaanaanba. Waxaa lagu xidhaa oo shayga ku jira lagu kaydiyaa quful. Waxaa qufulkaa fura fure. War ma fure iyo quful Xasan leeyahaa tihiin? Ilaahay baa idinku dhaashay, adinku ma boorsaa tihiin? War Jubbalantaa tihiin inuu ka tirtiruu rabaa. War deegaanka wuxuu uga dan leeyahay dad buu rabaa inuu ku beero, dad kaluu rabaa inuu ku beero. Mareexaan baa jiri jiray waa la odhan. Haddaad mustaqbalkaas foosha xun ee aadka u xun haddaad u carab laalaadisaan, hadduu jilaac idinka helo, hadduu waxa uu goobayo u fulisaan, war Mareexaanow, jiritaankiinnu waa yaryaa. Mareexaan Gadoodow, war waa isku mid baa tihiin Mareexaanka Mudug iyo adinku, ma kala dabiir baa tihiin? War walaalihiin waa diideen, war Daarood baa diidey, war Mareexaan Mudug baa diidey arrinka guracana Garguurte. War waxaa diiday ummaddii Soomaaliyeed. War Jubballaanta aad tihiin baa diidday. Qofku wax fiican hadduu wado qofna kuma diidi karo. War mustaqbal hallayntan maalin walba gobolka Gada laga dhigtay dufantiriyo sidii la raba laga yeelo. War Mareexaanka Gadoodow, see idinka waxay ka yihiin? War Gada ma gabdhaha ku nool ilaa gabooro habba marna waa la furaa, dalqad baa lagu furaa, rajactu baa la yidhaahdaa, mid labaad baa lagu furaa, rajactu baa inta dalqadu nooshahay. Kuwana saddexdaba intay ku qabaan, saddexdaba intay ku furaan bay haddana iskaga joogaan, raalliya u yihiin. War Mareexaan Gadoodow, war damiirkii iyo dadnimada xaggee idinka aad? Teeriya maanta waxaan baadigoobaya bal hal magaalo oo gobolka Gada oo arrinka guracana Garguurta ka dhiidhiyey, mise waa soo socotaa oona ayna ka hor dhacay? Anugu waxaan u malaynayaa oo 100% u malaynayaa Mareexaan Gado inaysan ahayn dad mustaqbalkooda lagu ciyaaro. Dad nool baa jira. Degmadee kici doonta? Degmadee arrinkaa guracan diidi doonta? Garbaharray oo gubtay sawirradeeda, haatana la rabo inuu kasarsaldhig ka dhigto kooxda Saqmi oo mustaqbal xumada uu rabo gobolka Gada uu ku abuurayo inuu ka sameeyo waa Garbaharray. Garbaharray darrood waa taad gubteen sawirradiisii. Maanta bannaanbax ama berri baa idinka sugayaa. 24 saac baa idiin qabtay. Gobolka Gada degmooyinkiisoo dhan waxaan ka sugayaa 24 saac. Mustaqbalkiinna iyo sharaf xumadiinna iyo jiritaankiinna qof waxa hallaynaya. Ilmaadeeryaal, nacallaa idinku oolu waaya. Ha u nuglaanine, war ha u nuglaanine. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, silacaan oo Garguurta soo wado kii aan ka hortegin oo iska dhicin, mustaqbal dambe iyo aayatiin dambe iyo dal iyo dad iyo jiritaan dambe ama aan wax ka qaybsado ama aan ku noolaa inaysan jirin. War Xamar baa waxaa ka baxay. Xamar ma aragtaan miyaa? Kuma quusataan miyaa? Mee dadkii ku noolaa Xamar? Asaga dad u xigi. Qofka nooca qofka waxaa la yidhi haddaad qof haddaad kaba ka tolanayso kuwiisaa la eegaay. War Xasan, haddaad mustaqbal ka rabtaa inuu sameeyo, dad bahaahina oo xirxiran oo indhala oo dhegala ma tihidine oo jaahile. Dad waxaa tihiin dad jire ah oo magac leh oo sharaf leh oo jiritaankooda muddo dheer jiray oo kala yaqaan oo ilbaxa. War wax ilbaxa ma uusan ku jirin. Warigu wuxuu gurigooda ka samaynaya ma weyna arag. War qofka noocaas see ku dhihi karaa waxbaan kuu samaynaya, mustaqbal baan kuu yeelaya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu uma qabo, anigu uma qabo, anigu uma qabo. Mareexaan Gadood baa weli Xasan ka raja qaba oo liyuu Jubbaland ka raja qaba oo Xasan bay saaka u hanqaaltaagayaan. Anigu uma qabo. Haddaysan dhacdo, ifan dhacdo, Mareexaan Gada ma jiro. Mareexaan Gada wax la yidhahda ma jiro. Mareexaan Gada waa dhammaaday, mustaqbal ma leh. Sidii aan malaynaynay baana ka dhici doonta. Halkaa dad baa lagu beeran doonaa, ayaguna waxay noqon doonaan dad dadkaas u shaqeeya, beeraha u fala, xoolaha u raaca, la gumaysto, mustaqbalkii iyo sharaftiina ka hallaabay, meelay u cuskadaan iyo meelay aadaanna la. Waayo waxaan aad ula yaaba, uga naxsanaha oo aad ula yaaba intaa saa u fiirshay, laba xuduudood oo waaweyn bay haystaan oo Itoobiya iyo Kenya. Mareexaan Gedo webiyaal aad iyo aad u waaweyn baa mara. Waa dad ayaga maanta jilbaha in la qabsado mudan. Markaase waxay baadigoobayaan qof marna dhahaaya ii fura qashinkii neefiye, marna iga xira qashinkii bay maanta u hanqaltaagayaan oo wax ka sugayaan, rajo ka sugayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mareexaanow.
Arrinkaa idinkuma ogi. Mareexaan Gadow, arrinkaa idinkuma ogi. Mareexaan isma saarna. Mareexaan Gadow, arrinkaa idinkuma ogi. Haddayse dhacdo, waxaan maqli jiray waa Dhulbaantaya dhalaara. Hadday dhacdo, mustaqbal xumadii iyo foolxumadii xilli kale ayaa tibi doontaan. Intaa ayaa kusoo gabagabaynaya intaana dib u kulmi.